Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, waa idin salaamay. Say ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa maalin kale iyo rootiinkeeni maalinla ahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta guri hagaajisaan idiin wada. Asxaabay, soo dhawaada. Maalmahan labada maalin ma idiin soo dhigin, marka maanta aan idiin soo dhigaa insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Saamada maanta codka saara subax waaye. Fiideoga hore igu duubnay, laakiin codka xilligaa idiin saara xilli subax ah waaye. Marka asxaabay, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhag kusoo sii. Subscribe hadaad hore iigu saaro, subscribe ii saar. Haddaa hore iigu saartana, like-ta iyo share-ta dhag ku sii. Ii share garee, asxaabtaada ku share garee. Khayr Allah siiyo naftii, waalidkana la cafiyo. Fiideoga baleer hala gaarsiiyo. Fiideoga hala share garee, like-ta dhag ha lagu siiyo. Like-ta waxaan ku dhahay dad badan inuu gaaro nooga naga saacideyna insha Allah biidnillah. Waa kana hadda gurigeena waxaan ku dhahaagsanaynaa insha Allah biidnillah. Marka bacdi Ramadaana soo dhow, kuleelkana zaa'id waaye. Markaas kuleelka waa idin sheegaa iyo boorka, bismillah, kuleelka waa iga yaabiye baan kuleelada hore uu ka daran yahay fiyo wataa. Marka guriga hagaajinaya waa ujeedin, sarartan hagaajinaya. Waxaan ku dhaha bustooyinka waa dhaqay, hadda ma idin duubin, laakiin inaan duuban rabo waa iloobay. Maxuu ahay, gurigan hagaajinayaa. Marka wixii howlaha oo dardarna iska sii qabanaynaa oo Ramadaanka. Waxaan ku dhahay sariiraha hadda sararta meesha waa kasoo leexiyey, madaxeeda gadaal waa kasoo sikiyey, waa soo tirtiraa. Marka waxuu ahay, armaajada kale waa ka leexinaa ayadana. Alaabta inkastoo hadda qof ila qaado weyn aan joogo, xayaad leenahay, waa ka leexinaynaa meesha, waa tirtiraynaa, waa iska nadiifinaynaa. Maaragta labadii isbuucba hal maraan aan ka qaadaa, laakiin hadda Ramadaan hadduu dhasho ma tabarba umuhayba anoo maaragtay iyadoo tacbaan tacbaana kama qaadi kari. Marka labada maalmoodna waa xanuunsanaa. Fiidogan waxaan duubaa male, maalin dhexdaasaan duubay inaan idiin soo gelshaan rabay. Waa labada maalmo waa xanuunsada, malaria ay hayse. Hadda xataa waxaan ku dhahaa wallahi maanta inaan iska dhaafaan rabay oo idin soo dhigin baa iga dhaaf balaayada dhigma kare. Haddana waxaa isdhaha 3 maalin asxaabtaada ka maqnaa kartida, fiidooga cod iska saar. Marka asxaabteeda, khayr Allah siiyo naftiin, waalidkiina Allah cafiyo. Qof kastana waxay jeceshahay Allah siiyo, caafimaad Allahna siiyo, caafimaada tiir ah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ma haddaasna Ilaahay u sugnaatay. Adoo caafimaad qabta haddaan intaa seexad kasoo kacdo, wallahi wax ka fiican ma lahan caafimaadka. Marka anaga qabno, waxaan ku dhahaa waa dimbaawna. Ilaahay hana cafi. Maxaa haysanaa? Maxaan qabnaa? Maxaa meeshaan maxaa noqon? Muhiimadda dhanba caafimaadka waa. Caafimaad daa haysato, adduunyo dhan waa haysataa. Alxamdulilah, wax kaa maqan mala. Meerkaagana aa haysatid. Dad waalanaa jiro, dad geeda ku xirnaa jiro, dad isbitaala jiifaa jiro. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay rabbi raxmaano caasiyaan ahe noo qaban, rabbi raxmaano. Ilaahayna waxaan ka baryay inta dhimatay oo maaragtay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, oo waalidiinteena ah. Inta waalidiinta noolna Ilaahay ha noo dhaafo, Ilaahayna ha noo xifdiyo meel kastay joogaan, awlaadda baar Allah nooga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maarata qof kasta waxay jeceshahay inuu Ilaahay siiyo. Waa kana meeshaan armaajada korkeedan tirtiraa wixii saarsaaray meelahaas hoos oo dhan tiraa. Maalmahan boor zaa'id haa socday, inkastoo hadda 3 maalmiya maaqa aan boor la'aan ahaynay, oo haddana shalay oo boorka soo laabtay, laakiin sida hore ma ahayn. Alxamdulilah, waxaa waa maalina waa boor, maalina waa boor la'aan. Ilaahay yaa maarata waxuu ahay maamulaayo, anaga shaqo kuma lihin. Marka meelahaas oo dhan waxaan ku dhaha boorkii intuu ku bido, hadaa jaftid xataa maka fuqaayo, boorka wuxuu ku reebanaa. Marka waa ka hurgufay, maraan soo qoystay oo ku tirtiraa Dettol aan soo marsan, Dettol aan ku tirtiraa. Ditoosha wasaqda meesha ku dhigan xataa way fujinay haddaa ku tirtiraysid meesha. Qurux cadaanayna ka dhigee, mana kaa fiiqfiiqayso, sida shaambadoo kale, jacjac shaambada jacjacay u yeelee. Laakiin markaad Dettol ku tirtirtid nadiif, maraayadda xataa nadiifay ka dhigee. Waa kaasa hadda maraan soo qaatay. Hadhow markaan saan u dhameeyo kabacdi haddana waxaan soo qaadanaa mandiil amba tiish, qofka say u taqaano. Meelaha maraayadaha geesaha ku tirtiraa sayna cadcadaan u yeelanin. Maraayadaha waxaa u fiican in lagu tira joornaalka oo la akhristo amba jaraa'id, qofka say u taqaano, amba waxaa ahay maarata tiish hadduu ku yaalo. Hadda kolley maleymaa dad oo jaraa'id akhrisado meeshaan ma joogaan, ma og. Magaalooyinka waa laga helaa, Nairobi kale laga helaa laga yaabaa. Marka kaasaan ku tirtirayaa, tiishkaasaan ku tirtiraa maraayadaha. Marka boor dhan markaa nadiifay noqonee. Marka laakiin markaa maro ku tirtirtid, wax oo cadaan cadaan ay kaa yeelanee. Marka waa kaas gurigan soo xaaqay. Hadda meelaha gadaal dhan waa soo xaaqay, ma aanan duubin luuqa eed kuleel. Haddana kuleel waa dhididsan, anadaan dhididsanaha xanaaqa sanka iga saaran yahay. Maxaan ku dhahay, aniga iyo maarata waa isdagaalaynaa kaamirada.
Waxaan ku dhahaa kala tuuracda telefoonka. Aan dhididka ma jecli, aada u necbaa kuleelka wallahi. Kuleel wax ku qabto waa necbaa. Haddana waxaan ku dhahay markaadan wax duubeynin oo kaligayaan ahay, oo hadda markaan duubayay garbasaar ma wadanin, garbasaar la'aan aan duubtay, laano misduubeyn maahano. Marka armaajada iyo waxa qaadaynay hadda, laakiin intaan waa soo garbasaarta ujeedin asxaabteyda. Maalin kale qabow jira idin soo duuba insha Allah, saraha hoostooda iyo geesahooda iyo kumadiyada meesha ka qaada, waxaasoo dhan insha Allah bidnillah hadduu yidhaaho. Laakiin maanta nadaafad waxaa lasoo tirtiraan ku dhaha, guriga lasoo hagaajiyey, nadaafad kaamila lasoo hagaajiyey, dumaasha dayaha kaliya lagama soo hagaajinin. Ana guri markaan hagaajina walaa saasaan jeclahay. Guri markaan hagaajina ana waxaan jeclahay guriga inaan hagaajiyo, inaan iska dhaafo, labadaas wax u dhexeeya. Ma dadaa waxay sameynayaan, waxay ku leeyihiin guriga tirtir ma kare, afkan hore ka tirtir. Guri dhexda ka jira oo dhexda wasaq ka ah maba dhex seexa kari baane. Sariirta hoosteeda meel kasto waxaan jeclaa alaabta kasoo bixiyo, tirtiro, nadiifiyo. Intaasoo dhan waa duuba haddaan idin dhaho, fiidiyowga aad u dheeraanayaa. Marka asxaabteeda adinka waaye subscribe-ka, like-ta, share-ta. Maalmahan fiidiyowgayga hoosoo jiraa, hoosoo jiraa fiidiyowga. Maalmahan waxaan ku dhahay 300 xataa ma gaaroohaayo. Asxaabay, ii share gareeya, meel yar ii gaarsiiya fiidiyowga. Waxaan ku dhahay juhdi badanaan soo geliyey YouTube-ka, juhdi dheeraan soo geliyey. Intaasna waxaan rabaa inaan meel dheer aan maaragtay aan ku gaaro. Marka fiidiyowga meel dheer ii gaarsiiyo, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkeena Allah cafiyo, jasadiina janno Allah ka dhigo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteyda, dad aad wanaagsanaad tihiin. Waa kaasaa rooga kanaan soo dhigay, kii gaduudkahay waa xareystay, kanaan dhac soo siiyey, aan roogmahan dhaqaay daraad waaye, kanaan soo dhigtay. Kana kii hore uu ka yari, kii hore weynaay. Marka kanaan soo dhigta hadda. Muxuu ahay, waa soo hagaajiyey guriga, waa soo dhameeyey. Waa kaasa akhiiran wixii la dhidido, wixii la rooro, wixii la dhudhuunto waa soo dhameeyey. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka. Shandaroodihii waa furay, waa dhaqay. Waxaan dhahay boorka waa dhamaada. Marka waanta waa dhaqanaynaa, waa lasoo dhaqaa. Waxay jirtaa xoogaa tana ii dhima xabadaan rabaa inaan furo. Meesha xayad ku jiifa jirta, laakiin xayadda ka guurta, sariirteeda jiifataa, meeshaan ka tagtay. Marka waa fura, tanaan rabaa xayad inaan xiro, tan xayad u xiran aan malaalaabo meel iska dhigo. Kaas ilmaayada markay dhex gashay ma la arkaayo, laakiin tan waa laga arkaa oranjigan taas, laakiin maaruun waa xayad u xiran. Marka waa kaasa hadda meeshan waxaan ku dhahay rooga markaa dhiganaysid, shumaca dhiganay, shumac cadaan oo aad soo raadsanaysa daba qaroofka iyo marka uu dhex istaago ee mas Ilaahay nooma keeno, ilaa wana tusin Rabbi raxmaano, waa ka dhex ka arkee. Hadda ka hor anoo suuqa joogo, suuqa dukaan ku lahayn, markaasaa naagaa imaatay, waxay tiri oo Suudaan ah, shumacaan rabaa ay dhahdaa. Shumacaa noo yiili marka oo guduud guduud muu ahay maaqaan, shumacyaa noo yiilay. Markaas waxay tiri shumacyadan ma rabo. Maxaa dhacay? Shumac waxaan rabaa ay tiri maska laga dhex arkaa iyo daba qaroofka. Waa yaab ani wallahi. Markaas shumac wuu noo yiili, laakiin shumac ma dooran jirin. Naagtaasaan ka barta. Waxaan dhahay yaa ilaa aqligaasaa meesha lagu joogaa, ma ogid ba adige. Markii kabacdi shumac aniga aan buluug cadaan ku jira ahayn amba shumac aan cadaan ahayn ma soo qaatay, guduud iyo qaamid qaamid wax ah iyo maba soo qaataba. Marka meeshaana wax casriyaan ku diyaarsanaynaa, inkastoo aabba naga maqan yahay oo aabba noola maaragtay nala casriyey ahayd, waa ka xumahay. Maasha Allah, Ilaahay miisa igu ammaansado. Buraan qastay, burka markaan qasay ma aanan duubin. Marka waa kaasaa doonaysaa meeshaan kasoo samaysta, aan soo samaystay caana macaana korka uga shushubanaynaa. Asxaabteyda soo dhawaada, kasmarteenina, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Aad aad mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Caana macaanaan qaybtan ku shubayaa, ilmahan siinaa, wiilaa joogo, inkastay ismahaan iyo istarni hataa naga maqan yihiin. Ilyaasaa ila joogo, aniga isla Ilyaas iyo Fahmo iyo asxaabteena kalaan nahay. Marka waa kaasahay asxaabay, waxaan ku dhahay intaasaan u mariyey. Hadday rabaan caana macaanka waa yeelaan ku darsadaano, an laakiin caana macaanka ma rabi, gaas ay u kicinayaan. Marka waa kaasaa asxaabteeda, soo dhawaada.